Qaraxii madaxweynaha la doonayay in lagu qaarijiyo amba lagu burburiyo guud ahaan goobaha ka agdhow iyo halka uu ku sugan yahay. Sidee ayaa loo soo abaabulay? Qaabkee ayuu u dhacay? Maxaa ka jira in wasiirka gaashaandhigga dalka uu lacaga ku qaybinayo jiidda hore? Maxaase ka jira in uu fashiliyey dhammaan amar kasta iyo hab walba oo ciidamadu ay iskugu xirnaan lahaayeen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiriirka ka dhexeeya wasiirka tiktokerka iyo sidoo kale Qoorqoor oo ayaguba siyaabo gaara ama udiidana xiriir u leeyihiin. Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa xog gaar ah oo la xiriirta cadeymaha soo ifbaxaya ee weeraradii ka dhacay magaalooyinka Galcad iyo Cawsweyne iyo sidoo kale midka maanta lagu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinla wadaagi doonaa qaabka ay wax u dhaceen. Maalintii 12aad meydadka ayaa la daabulaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana sidoo kale gurmadka ugu xooganaa ugu cuslaa uu soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey magaalada Oog, si jawaab deg dega looga bixiyo meydadka maalintii labaad laga fujinayo hilibkooda dhagxaanta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale khilaafka kala dhexeeya Habargidir xaggee ayuu gaaray? Maxalliga reeabtigiis iyo Xawaadle xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa iyo xaaladda magaalada Maxaas. Dhambaalka wararka flowgara bejka muuqaalkana u sheergara saaxiibada oo la wadaag dhambaalka wararka asxaabta kale. Ana ku bilownaa qarax ismiidaamina ayaa maanta la qorsheeyey sida muuqata in lagu bartilmaameedsado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale halka uu ku sugan yahay. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxaa la qorshuhu ahaa in lagu baabi'iyo xaafadaha ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka uu ku sugan yahay. Waxaa sidoo kale weheliyay mas-uuliyiin iskugu jirta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer gobol iyo kuwo heer mucaarada oo lagu muransan yahay xilalka ay hayaan, halkaas oo ka socday shirar muhiim ah oo la xiriira sidii dowladda iyo weliba Xawaadle is afgarad ugu raadin lahaayeen arrimaha ka dhexeeya, maadaama dagaaladii ka socday dalka ay u muuqdaan kuwo markaan fashilin xooggan ay ku bilaabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaarigan la doonayay in lagu bartilmaameedsado halka uu ku sugan yahay. Waxaa bartilmaameysaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo rasaas kala hortagay gaarigan islamarkaana ku fashiliyey duleedka magaalada, sida ay noo xaqiijiyeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Gaarigan ayaana waxa uu doonayay inuu gudaha u galo Maxaas, balse markii ciidanku ay ku war heleen in gaarigaasi qaraxa uu soo galay magaalada ayay bartilmaameysadeen, iyagoo weliba sida la xaqiijiyey halkaasi ku fashiliyey, sidaasna uu ku qarxay gaarigu. Waxaana xoga soo ifbaxaya ay tilmaamayaan in wafdiga madaxweynaha iyo halka ay ku sugan yihiin heegan deg dega la geliyey, islamarkaana ay ciidamadu bilaabeen sida ay kaga hortegi lahaayeen khatartaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qarxaan ayaana dhacay waqti uu isku diyaarinayay in madaxweynuhu uu gaaro jiidda hore ee magaalooyin dhowra sida aagga Wabxo, halkaasoo militarigu ay degan yihiin. Waxaana qorshihiisu uu ahaa inuu la kulmo ciidamadaasi. Markii ay wax dhaceen, mas-uuliyiin doonayay in ay wax walba fashiliyaan ayaa ku wargeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan wax tillaabaa qaadi karin, si deg degana diyaarad loogu yeero oo kaga dego magaalada Muqdisho. Waxause madaxweynuhu ku gacan sayray arrintaasi, isagoo weliba sheegay in ay haystaan islamarkaana ay joogaan oo haysto geesiyaal mayal adag oo difaaci kara, sidoo kalena uu la joogayo oo naftiisa iyo sidoo kale waqtigiisaba uu u horeeyo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed. Waxaa jira mas-uuliyiin badan oo fartu ay si gaara ugu gudan tahay, kuwaas oo madaxweynaha la xaqiijiyeyna ku qasbayeen inuu halkaas kaga cararo islamarkaana uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho mar haddii xaaladdu ay cakreen tahay waqtigaasi. Xoga soo ifbaxaya ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan arrintaasi uu diiday, islamarkaana uu ku adkaystay in sidoo kale uu tegayo fadhiga ciidanka ee deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana uu la kulmi doono ciidanka si halkaasi uu khudbad ugu jeediyo. Waxaase lagu wargeliyey in ciidanku ay godoonsan yihiin, in suurtagal ay tahay inay ku jiraan kuwa afkaartoodii iyo mabaadi'doodu ay bedelantay, maadaama meelaha qaarkood qabaa'ilka lagu qasbayo in ay la saftaan kooxda hubaysan ee ka dagaalamaysa qeybo ka tirsan dalka, taasi oo keeni karta in askarta qaarkood ay isbedelaan, go'aansadaanna inay qoyskooda la midoobaan. Waxaa arrintaasi sidoo kale xogta aanu helayna ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan sayray, islamarkaana uu sheegay in askari Soomaaliyeed meel uu joogo uunan cabsi ka qabin, islamarkaana uunan jirin wax cabsiya oo uu ka qabo askarta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si walbaba ha ahaatee Waxa uu ku sugan yahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ka wada abaabul xooggan oo dagaal, islamarkaana uu doonayo inuu ku xoreeyo deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Dhanka kale, xogo soo ifbaxaya ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan uu ka niyad jabay dhexjoogiddii iyo sidoo kale la safnaashihii iyo sidoo kale xoojintii uu ka sugayey iyo garabkiiba beesha Habargidir, oo ugu dambeyntii uu iskaga tegay deegaanadeeda kadib markii ay ku guuldaraysteen in hubka iyo saanada ciidan ee tirada badan ay hayaan in ay ku dhaqaajiyaan xoreynta deegaanadaasi. Waxaana arrintaasi ka dambeeyey mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin doonayay in ay mashruuc ka dhigaan arrintan, islamarkaana hubka ay tusaan madaxweynaha, kadibna lacago ay ka qaataan, markaasna go'aan ay ka gaaraan in ciidanku dagaal uu galayo in xeryahooda uu ku laabanayo. Siyaasiyiinta qaarkood ayaana ku wargeliyey in ciidamadu ay xeryahooda ku laabtaan, islamarkaana aan lahaynin wax gurmad iyo garab istaag ah. Taasi waxay keentay in sidoo kale ay fashilmaan ciidankii doonayay in ay ka qayb qaataan howlgallada ee militariga. Dhanka kalena, waxaa soo ifbaxaya waraysi soo bandhigaya in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoorba shakiga laga qabaa markan uu sii laba jibaarmayo. Qoorqoor meel uu tago oo gacanta ciidanka dowladda kusii jirta lama sheegin, in mararka qaarkood ay dhacaan mooyaane weeraro xasuuqyo darana oo meelaha qaarkood ka dhacay, islamarkaana sidaas ay ciidanku kusii joogeen. Xogo kale oo muujinaya ayaa jira in wasiirka gaashaandhiggu uu qaybiyey lacago fara badan, islamarkaana uu tobanaan kun uu siiyey iyo kumanaan intaba saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka, kuwaasoo u muuqda in loo doonayo in ay fashiliyaan isku dayadan, islamarkaana ay si deg dega u muujiyaan xaaladaha jira inay yihiin kuwa cakireen. Dhinaca kalena, wasiirka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey oo ku lug lahaa weeraradii kala duwanaa ee ka dhacay Caws Weyne iyo sidoo kale Galcad, halkaasoo lagu dilay saraakiil iyo taliyayaal sarsare oo ka tirsan ciidanka qaranka, islamarkaana ku naf waayey weerar ku habsasho ahaa oo lagu qaaday, sidoo kale lagu burburiyey dhammaan gaadiidkii dagaalka ee ciidanka qalabka sida ay wateen. Arrintan ayaana waxaa soo jeediyey in baaris deg dega lagu sameeyo mas'uuliyiin ka tirsan deegaanadan iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka, kuwaasoo sheegay inay la yaaban yihiin sida uu u gubtay, islamarkaana uu meesha kaga baxay shaygii lagu isticmaalayay islamarkaana looga shaqeynayay xaaladahan kala duwan ee ka jira deegaanadooda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaana xoguhu tilmaamayaan inuu baabi'iyey amare ka soo baxay taliska guud ee militariga Soomaaliya, islamarkaana isagu uu qaatay wax walba oo amar bixin ahaa, iyadoo weliba sidoo kale aynan jirin wax farsamo ah oo uu leeyahay oo xagga ciidamada ah. Dhanka kale, waxaa la soo jeediyey in baaris lagu sameeyo, sida uu sheegay Maxamed Cabdi Waare. Waxa uu wasiirkani baabi'iyey dhammaan ciidanka militariga Soomaaliya ee meelo kala duwan ku sugnaa, waxaana dhexda ka qabtay howlgalladii socday kadib markii ciidanku ay gadoodeen. Dhanka kale, haddii aanu eegnana, gurmadka ugu cuslaa oo ka socda magaalada Burco ayaa si deg dega kusoo gaaray magaalada Oog, halkaasoo soo dhaweyn deg dega loogu sameeyey, islamarkaana ciidanku waxay si toosa usoo galeen xeryaha ciidanka qaranka, iyagoo weliba la fadhiistay cutubyada ciidanka ah. Ciidankan ayaa waxay yihiin dhalinyaro kasoo haajirtay islamarkaana laga soo aruuriyey magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Berbera iyo weliba Hargeysa. Waxaana muuqata in Hargeysa iyo sidoo kale Berbera ay si rasmiya ugu dareereen xaaladda dagaal ee la doonayo in Garowe lagu qabsado. Dagaalkan Garowe qabsi ayaa waxauu yahay mid si weyn ay Somaliland u diyaarinayso kuna taamayso inuu miro dhalo, islamarkaana lagu qabsado guud ahaan deegaanada gacanteeda ka maqan, iyadoo weliba uu si gaara u sheegay inuu dadaal gaara uu ku bixinayo arrintaasi iyo sidii looga dhaban lahaa. Wararka aanu helayno ayaa dhanka kale waxay muujinayaan in ay soo socoto islamarkaana soo ifbaxayaan guutooyin ciidana oo siyaabo kala duwan ku fadhiya deegaano ka tirsan gobolka, waa gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sool, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamadaasi. Macadda qaabka iyo qorshaha xiga ee ay la imaan doonto xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba dhammaan ciidankii iyo gurmadyadii iskugu geysay Laascaanood, waxaana saacad walba la fili karaa in weerar culus lagu qaado magaalada Oog, halkaasoo ay fariisimo ku leeyihiin ciidanka xoogaga SSC. Warar aan helnay ayaana muujinaya in ay ka go-an tahay Muuse Biixi iyo taliskiisu in ay weerar culus ay qaadaan si loogu aargooyo askarta meydadkooda maalintii 12aad dhagxaanta hilibkooda laga soo fujinayo, islamarkaana ay gurayaan shaqaalaha ururka Laanqeyrta Cas ee ka howlgala deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, halkaas oo sidoo kale Ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin kala gedisan kuwa ah oo doonaya in ay xoojiyaan isku dubarididda iyo weliba qorshaha dagaal ee uu ku taagan yahay xilligani Nuux Muuse. Nuux Ismaaciil Nuux Taani Ismaaciil ayaa waxa uu wada dadaalkii ugu sarreeyey uu doonayo inuu ku xaqiijiyo gacan ku haynta deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka. Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in ayna jirin wax shaki ah oo ka qabo inay sii maamuli doonaan gobolka Sool, isagoo weliba sheegay in la tegi doono magaalada Garowe. Si walbaba ha ahaatee, magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera ayaa si rasmiya ugu dareeray uguna dhaqaaqay qabsashada deegaanada SSC guud ahaan howlgalka subaxdii, sida uu sheegay. Dhambaalka wararka Flowgare oo la wadaag saaxiibada qaybta hoosena aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.
Qaraxii madaxweynaha la doonayay in lagu qaarijiyo amba lagu burburiyo guud ahaan goobaha ka agdhow iyo halka uu ku sugan yahay, sidee ayaa loo soo abaabulay? Qaabkee ayuu u dhacay? Maxaa ka jira in wasiirka gaashaandhigga dalka uu lacaga ku qaybinayo jiidda hore? Maxaase ka jira in uu fashiliyey dhammaan amar kasta iyo hab walba oo ciidamadu ay iskugu xirnaan lahaayeen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiriirka ka dhexeeya wasiirka tiktokerka iyo sidoo kale Qoorqoor oo ayaguba